Tan iyo markii Kanada ay sheegteen wakiilo ka tirsan dowladda Indiya ay kaalin ku lahaayeen dilkii hogaamiye Sikh oo ka dhacay ciidda Kanada, xidhiidhka diblomaasiya ee labada dal ayaa xumaaday. Waxaa hadda la isweydaarsanayaa kaalinta uu Maraykanku ka ciyaari karo muranka u dhexeeya laba ka mid ah xulafadiisa oo weli socda. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Indiya. Ilaa hadda Maraykanku kama hadal haddii uu kaalin dhexdhexaadnimo ah ka ciyaarayo. Ra'iisul wasaaraha dalka Kanada ayaa aqalka golaha wakiilada Kanada iyo duceedka shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay ka sheegay in wakiilo ka socda dowladda Indiya ay kaalin ku lahaayeen dilkii hogaamiyihii Sikh oo si dhiiranaana ugu ololeyn jiray dhulka Sikh oo ka madax bannaan Indiya inteeda kale, taasoo lagu dilay dalka Kanada. Inkastoo dalka Indiya ay hogaamiyahan u aragto argagixiso baxsada, haddana waxay tuhunka Kanada ugu yeedhay doqonnimo. Iyadoo bulshooyinka Sikh oo qaybo kala duwan oo caalamka ay dalbanayaan jawaab, saraakiisha Maraykanka ayaa ku booriyey Indiya inay Kanada kala shaqeyso baadhitaanka, waxaanay carabka ku adkeeyeen in caburinta xuduudaha ka baxsan meel kastoo caalamka ay walaaca ku tahay Washington.